Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaaddiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'immada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo. Maxay qofka dadka tukinaya oo masaajidka inaan lagu haysanin uun, maxaa qorsakaara maa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, quluubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxaa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalli geliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiid kale sheegaya. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala ka laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale, in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixaynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhaha intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno oo iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa.